Laba waxaa la yidhi lacagtii 5,000 bay ahayd, 2,000 baa loogu soo reebay. Gurigaaga iska joog, meel dambana ha ka hadlin. Waadna ceebaysay baa lagu yidhi. Kiis baadna dusha noo saartay aan annagu geysanay, inaad saa u hadasho ma ahayn. Nin asaga la joogo oo saaxiibanahay baa warkaa ay soo siiyey, ma garata?
Maya, waa la canaantay, laakiin iyagu waxay dowladda Puntland kala baqdaa loo dhiibaa.
Ninka
Waa hadda inagoo wuxuu dhiya la baqay, inagoo u gudbino wey.
Warhada
Sultan, soo
war Maxamed Cali iyo UK.
marka arrinta halkaasay maraysa UK Paris halkaas arrinta maraysa, xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay.
waa ogay Maxamed Cali aa soo dhawo suldaanka u dhiibaya.
Qof baad ka hadlaysaanee, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wax Soomaali loo tiirinayana maba aha. Gumaysibu waddankeenu galay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka kaceen. Sidaa waxaan u leeyahay, marka la gaadho qorshaha ay wadaan, marka la gaadho 2033-da, dhul fara badan oo hadda aynu iska sheeganayno baynaan lahaan doonin. U yahay in lasoo raro nimanka ku jira Qasa iyo West Bank. Waxaa Falastiini ah Israa'iil iyo Maraykan waxay isla goosteen inay kusoo taraashaan dhulka no man's landka aana cidiba lahayn ee dadka cawaanta ay iskaga nool yihiin. Marka qorshayaashan la wadaa waa qorshayaashii loogu sallixi lahaa. Yaa ficishami kara, yaa dhiig ku jira, yaa geesi ah, yaa wax isku dubaridi kara. Raggaas oo dhan looma eegayo qabiilkay yihiin, laakiin aagaaba hadday ku nool yihiin, daroon madaxa lagaga dhufayaa, sun la siiyaa, habeen la waayaa, waa maqan yahay. Marka dadka waxaan leeyahay, inta kolliba waa la dhimanayaa goortay noqotaba, war haddaa lays abaabuli karaaye ha laysu abaabulo, gaaladana ha laga hortago. Gaaladuna waxay birta saaraysaa intii berigii hore bay la dagaalami jirtay. Dhulkaa deegaanka ahaa hadda Sanaag la sheegayo, weligeed gaal wax kama dhisan, mana soo gelin. Reer Sool waa ogayn meesha iska taageen. Ciise Maxamuud waxay ahaayeen nimanka lambar 2 daraawiishta ah. Marka waa gaalku wuu yaqaanaa cadowgiisa, wuu yaqaanaa ninka la dagaalamaya. Marka kuwii berigii horeba la dagaalamay ka diiday diinta kiristanku inay meesha ka horgasho, in maanta tadab loo qabto oo intaan
Suldaan, problemku wuxuu ka taagan yahay gobolka Sanaag. Dadka shacabka Sanaaga degan baana ugu Suldaan kufaasiyo.
Sanaag maahe, Sanaag maahe, maalin dhow
Problemku wuxuu ka taagan yahay gobolka Sanaag.
inaad Sanaag maahe, maalin dhow waxaad arki doontaa
Ma i dhegey, si caadiyan u hadlaynaa, si caadiya oo qeexan baan iskula hadlaynaa.
maya anigu warkaan hayaan kuu sheegaya meelaha ka horeeya.
Xaqiiqdu waxa weeye gobolka Sanaag problem baa ka taagan hadda ragna kula hadlayo. Solna way madax bannaan tahay, Nugaanna way madax bannaan tahay.
Problemka haga taagnaado, laakiin kama eka.
Inaad dad eg gobolka Sanaag wey gobolka macdanta taallo problem ka taagan.
No, inaad aynu isdhegaysano. Haddii cimrigeenu sii noolaado, waxaad arki doontaa daroon duqaysay Buuhoodle. Marka ragga aynu garanayno oo waxtarka ah ee dagaalka
Buuhoodle waa Etoobiya. Inaad laisu sheega rabaa, inaad horta runta in laysu sheega rabaa.
ya
War problemku Sanaag buu ka taagan yahay. Buuhoodle qaybna waa Etoobiya, qaybna Firdhiya maamul.
no Sanaag hadeeraa la arkaa, Sanaag hadeeraa la arkaayo qorshaha guud.
Ayba aan ka hadalna waxa meesha hadda right now waan ka hadalno. Laba area bay saarnaayeen. Dadka deegaanka Sanaag deganee shacabka Warsangeli baa dhinaca timahooda u xidhmay.
No, waxaan
Waxaa la rabaa dadka deegaanka degan inay hal mowqif siyaasadeed leeyihiin.
ma aragtidaadu yay gaabnaan UK waxaan Warsangeli.
May aragtida ma hadafku waa kan. Buuhoodle qaybna waa Etoobiya, qaybna Firdhiya xukuma. Etoobiya degan, xad baa u yaala, kastan baa u yaala. Etoobiya waa taqaanaa mugta xaqiiqda laga hadla rabaa. Saas xadka waxa u kala baray Etoobiya, dhinacana waa Etoobiya, dhinacana Firdhiya xukuma. Wax kaloo meesha Buuhoodle yaala ma jiraan, dadku way ogyihiin.
Waxa waa la iskala soo baxayaa, waxa waa la iskala soo baxayaa. Dhulkan waxaa lagu shaabadaynayaa in ay degan yihiin argagixiso. Daroonka Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykanka isu weydaaranaya, waxaana la doonayaa aaggaa in la qaato haddii khayraad ku jiro, inta soo hadhana in Falastiin
Buuhoodle inaad khayraadna kuma jiro, dhul wax kasoo macdan lana maahan.
in Falastiiniyiinta la dejiyo.
Dhinacna waa Etoobiya, dhinacna waa Kenya. Ma degmada la isku haysto waa gobolkan Sanaag. Dhibka ayaa gobolkan Sanaag u keenay. 33 sanaanu rabnay isbuuska inaanu Sanaag ka saarno. Maxamed Caliyo, dadka Sanaag degan baa problemka keenaya in maanta hoobiya ku dhaco, baal ku dhaco, dadkooda dhinac uma xiirayaan in adeer Puntlandna ma noqonayso, ma noqonayso.
Waxaas macno male. Sanaag hadeerba waxaa jira.
Marka mantaqada la isku haysta, bal sugu sultaan dhamaystir runtaa la hadlaya. Mantaqada la isku haysta maxaa keenay in maanta diyaarad duqayso? Maxaa keenay in la iibiyo? Maxaa keenay? Waa jadwal siyaasadeed ma leh. Waxaa la rabaa meesha inay jadwal siyaasadeed yeelato.
No,
Ma Ceergaabo la duqeeyo, ma Laascaano la duqeeyo, ma Garowe la duqeeyo?
maya, inaad faham.
Waxaa laga rabaa faktiga in laga hadlo.
Waa loo soo socdaa, ha isugu waayine.
Maya, isdaafac lama baana. Aan wax ka hadla waa wax faktiya. War gobolkan mantaqadan Sanaag yaa responsibility ka ah, yaa mas-uul ka ah?
Dhulkan
Mandaqadan Sanaag odayaal baa wax iskaga qaad qaata. Waxaanina sidan uma shaqaynaya. Mandaqadan waa inay maamul iyo kala dambeeya. Dadka shacabka waa inay mudaharaadaan oo fadhiga ka kacaan oo yidhaahdaan: "War mandaqadeenna innagaa ku dhammaanayna, maxaa inoo dana?"
Sanaag listen, dhegaysade.
Habeen iyo maalin mudaharaadka wada.
UK Hadal tirodhagal looma baahna. Dhulka aad ka hadlaysid aad leedahay dhulka Warsangeli ama Sanaag, Siyaad Barraan ka talin. Siyaad Barre soo dowlad adag maahayn oo dalka gaadhay? Wallahi baan uga talin. Haddeera cidi kama taliso, dadkii lahaabaa jooga, laakiin waa loo soo qoriyo gurtay. Soomaali kalena waxba kama qaadi kare.
Dad kale maxay hadda maalin waa la mudaharaada. Fiir Sultan, waxaa la rabaa mugta waxa faktiga anu cadifad kuma wax faktiga ka hadlaa. War deegaanka dadkaas degan baa loo baahan yahay inay hadafkooda ummadda Soomaaliya usoo bandhigaan oo kacaan oo baraarugaan.
Hadafkoodu muxuu yahay? Waa dad Soomaaliyeed oo guryahooda ku dhaqan.
Deegaankuna dad buu afduuban yahay.
Ma adigu waxaa ka hadlaysaa political iyo waqooyi bari iyo waxaasaad nagula warwareegaysaa. Annaguna waxaanu ka hadlaynaa dal la qaadanayo inaad
War waqooyi bari inaan ku naxsan tahay maxay tahay? Deegaanka Sanaag baan ka hadlaya, ama dhinaca Isaaq ha noqoto, ama dhinaca Dhulbaanta ha noqoto, ama dhinaciina ha noqoto, gobolka Sanaag baan ka hadlayaa.
Sanaag iyo Sool ma kala gedisna. Sanaag iyo Sool ma kala gedisana, dhulka gaalaa soo weerartay. Hadalkaa ma fahmi kartaa?
Sanaagaa maamulo, way kala gedisan yihiin, Sanaag yaa maamula.
Doesn't matter meeshay ka bilaabaan.
Way kala gedisan yihiin, Sanaag yaa maamulo, responsibility-ga qaada.
Dee dalka ma meel la maamulaa jirta? Sool yaa maamula hadda?
Dee marka iga daa, marka waswaalaysaa marka waa
La magac haddii aan la qofka bini aadamka inuu realityga inuu aqbalo weeye. Marka laga tago magaalada Laascaanood, listen, dee aynu isdhegaysano.
dee adiga iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso.
Listen, mada waa iska waxaa ka hadlaysaa waa iska waa ujeedo gaara
Maya, inaad anigu faktigaan ka hadlaa, cidna uma nikiyo. Iyar dhegeyso.
wax gaaraa doonaysaa inaad
Mandaqada la isku ma dhegeyso, iyar bal i dhegeyso, aan ku siiya. Inaad mandaqada la isku haysto waa mandaqadiina, waa mandaqada wax la isku haysta ma jiro Soomaaliya.
war Soomaaliya oo dhan baa la isku haystaa. Maxaa mandaqad fiican?
Inaad bal sug, mandaqadaada weeye. Soomaaliya nidaam loo maray leedahay. Sug, inaad meel walba nidaam loo maray leedahay. Puntland nidaam loo maray leedahay, Somaliland nidaam loo maray leedahay, Waqooyi Bari Sol hadda wixii ka dhaca nidaam loo maray leedahay. Marka inaad waxaan ka hadlay ay fahamtid weeye. Horta qof bini'aadamku inay wax fahmaan, wax dhegeystaan baa loo baahan. War mandaqadan gobolka
Ma de isma fahmi karo. Adiguna mawjad gooniya baa ka hadlaysaa, anna meel gooniya baan ka hadlaya. Marka isma fahmi karo ee inaad waa ku salaamaya.
Hoos ii tag. Su-aashan aad ka caraysaa ama qofku muur buu galaa ama waxbuu dhegaystaa. War mandaqada laysku hayo waa mandaqadaada. Reerkan baasa ingaarta ku dhacday maxay tahay? Mandaqada laysku haysto waa mandaqadaada, maaha mid Hargeysa, maahan mid Laascanoda, maahan mid Garowa. Mandaqadaadu iyo xaggee jaha siyaasadeed waa xaggee mandaqadaadu? Dad yaa ka mas-uula? Xitaa kama jawaabi karto. War yaa ka mas-uula mandaqadaada? Anigu waxaan la yaabana, war anigu xaqiiqdan ka hadlaa, cidna uma nikiyo. War mandaqada waxaan in diyaarada timaado, in la yidhahdo Daacish baa joogta, in la yidhahdo sidan waa amtreeshin la'aan iyo maamul la'aan. Meesha ay maamul kala dambayn leedahay, raadka maamulka la raacaya. Idinku xaggee ku seefgaraysantihiin? Iska qiiroonaysaa niyo su-aashaan kama jawaabi kartid. Soomaaliya lase lama haysto. Waxa la isku haysta waa mandaqadaada weeyaan. Mandaqadaada maxaa la isugu haystaa? Maxaa takoore mandaqadaada? Maxay diyaarada u duqaynaysaa? Mandaqadaada yaa ka mas-uula? Yaa responsibilitygeeda haya? Maya danaya waa noo madax dana shaqo kuma lahan. Boosasu mas-uul ka yahay. Diyaaradna ma duqayso. Mandaqada adigu aad degan tahay yaa responsibilitygeeda haya? Oday yar baa ku haya koofiyad wata. Baasha ka laalaabane. Hadda haddii wax Laascaanood ka dhacda, Fadhiya lasoo qabanaya. Haddii Hargeysa wax ka dhacan, Ciraa lasoo qabanaya. Mandaqadan idinku dhinac raaca, labadii timiin meel ha u xirmeen. Runta waa tan weeye walaal. Mandaqada wax ka dhacaya waa mandaqadan, mandaqada lagu soo dulo.